Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Waxay ku guda jirnay baabkii baab macrifati calaamaat alicraab. Waxaynu soo tilmaamnay baabkan iyo baabka ka horreeya inay yihiin aasaaska cilmiga naxwaha. Baabkani wuxuu ka warramaa baynu nidhi almucrabaat iyo calaamaatu aqsaam alicraab. Waxaynu tilmaamnay almucrabaat oo ah kelimaadka af carabiga ee isbeddelku ku yimaado ama icraab uu galo inay u qeybsamaan 11 nooc. Darsigii hore waxaynu kusoo qaadanay toddoba nooc. Waxaynu ka bilaabeynaa nooca sideedaad. Nooca sideedaad waxaa la idhaahdaa alasmaa alkhamsa. Alasmaa alkhamsa, halka sita idin qoran alkhamsaad ku bedeleysaa. Kitaabka dambe markay gaadhnay sita noqonayaan ee sida kitaabkan ay ku soconayna imika. Alasmaa alkhamsa, shan ismi ayaa jira oo magacaa wata oo asmaa alkhamsa la idhaha. Iyagu tacriifkaagama baahnee, shantaasood qaybto unbaa tacriifkoogii ku ah. Shantaasood qaybto ayuunbaa tacriif ku ah. Wa abuuka wa akhuuka wa fuuka wa xamuuka wa duu maalin. Shan baaba qoran soo maa? Waa shantaas. Ya, maxaa tidhi? Alasmaau baan idhi, maba odhan banas. Axsant. Waay, alasmaau sita, alasmaau asittatu waay, wahiya abuuka wa akhuuka wa fuuka wa xamuuka wa duu maalin. Shantaa ismi weeyaan, waa abuuka, akhuuka, wafuuka, wa xamuuka, wa duu maalin. Shantaa ismi waxaa la idhaahdaa alasmaau alkhamsatu. Alasmaau alkhamsa waa shan ismi weeyaan. Shantaa ismood qaybaysaa, iyaguna waxay ka mid yihiin asmaada isbedbedesha. Asmaada isbedbedesha. Ka koowaad abuuka, oo macnihiisu waa macruuf soo ma? Aabbaha weeyaan. Akhuuka walaalka, wafuukana waa afkaagii, fuukana waa maxay? Afkaagii. Xamuuka, xamuuka waxaa la idhaahdaa qaraabada zawjka, gabadha lagula hadlaa badanka xamuuki baa badanka loo isticmaala. Rag ninkana waa loo isticmaalaa, waa xamuuka waa la idhahdaa. Haddii gabadh lala hadlaya xamuuki baa la odhanaya, waa la kasrinaya. Haddii nin lala hadlayna maxaa la odhanaya? Xamuuka baa la odhanaya. Waayo, marka qaraabada zawjka ama zawjada maxay noqonayaan? Sodog ah may sodog maaha, dumaashi iyo seedi iyo sooma hade, kuwaasoo loo isticmaalaa. Kolba kala isticmaalayo bay ku xidhantay de, haddii gabadh lala hadlayo ama haddii nin lala hadlayo. Waduu maalin ay saaxibu maalin. Duu bimacnaa saaxib weeyaan. Duu bimacnaa saaxib, waa saaxibu maalin. Ka loo jeedaa waa duu oo keliya. Maalka waa la bedeli karaa, duu cilmin baad ka dhigi kartaa, duu jaahin baad ka dhigi kartaa, lakin ta loo jeeda asmaaulkhamsaha ka mid waa te duuda weyaan. Shantaa ismina iyaguna way isbedbedelaano, markaynu calaamaadka gaadhno ayaynu arki doonaa iyagoo isbedbedelaya oo marna duu noqonaya, marna daa noqonaya, marna dii noqonaya, oo isbedbedelaya, aakhirkoogu isbedbedelaya. Soo waadix maa? Waay, kaasina waa ka sideedaad. Ka sagaalaad aynu nimaadno. Halkaa horta markaynu marayno sideedaasi dhammaantood kasoo bilow ismi mufrad munsarif ilaa iyo laga soo gaadhaya alasmaa alkhamsa, dhammaantood waa imisa? Dhammaantood waa asmaa. Dhammaantood waa asmaa. Ismi asmaada isbedeshaana waa intaasunbay munxasir ku tahay, ku kooban tahay. Intaasunbay munxasir ku tahay, ku kooban tahay. Sagaal, alficlu lmudaaric asaxiixu alaakhir, waa ficilka mudaaric ee saxiixulaakhirka ah. Ficilka mudaaric ee saxiixulaakhirka ah. Ficil mudaaric intaynaynu horta bal eegin, ficil horta maxaa la idhaahdaa? Ficil muxuu ah? Ya, muxuu aha ficil? Kalimatu dallat calaa macnan fii nafsiha waqtaranat bizaman. Haddaba ficilku saddex buu u qaybsamaa. Baabul afcaal buu inoogu imanayaa, halkan ishaarun baynu ka bixinaynaa. Saddex buu qaybsamaa. Ficil wuxuu tusiyaa, egle ficilku wuxuu xidhiidh la lahaa waktiga, soo saa ma aheen? Hadduu ficilku wakti tegay tusinayo, ficil maadi baa la idhaha.
Maxaan idhi? Hadduu ficilku wakti tegey ina tusinayo, maxaa la odhanaya? Ficil maadi baa la odhan. Hadduu ficilku ina tusinayo wakti imika jooga ama mustaqbaloo soo socdana, waxaa la yidhaahdaa mudaaric. Waadix, ma fahanteen? Waayo, hadduu tusinayo baynu mudaaric goorma la odhanaya? Ficil kastoo imika wakti jooga ina tusinaya ama wakti soo socda, kaasa waxaa la odhanayaa ficil mudaaric. Waay, ficilka nooca saddexaad ficil amar baa la idhaha. Waa ficil wakti ahaan isagu wuxuu ina tusinayaa wakti soo socda, laakiin isaga wuxuu dheeryahoo la socdaa amar iyo dalab, wax lagaa dalbay. Tusaale haddaan kugu idhaha qum, istaag, dee waxaad istaagaysaa hadalkayga kadib oo mustaqbal. Maxaan u dheeriyoo la socda? Dalab baa la socda inaan kaa dalbayo istaagitaan. Soo waadix maa? Waayo, markaa saddexdaasuu ficilka u qaybsamaa. Ficil wakti tegey waa maadi, ficil wakti jooga ama soo socda waa mudaaric, ficil uu la socdo dalab wakti tegeyna wakti soo socdana ku tusinaya waxaa la yidhahdaa isagana ficil. Haddaba ficilkee buu imika halkan ujeeda? Muxuu ina yidhi? Alficlu almudaaric. Waa ficilkee? Waa ficilkii waktigeyna tusinaya, wakti jooga ama soo socda. Waayo, ficilka mudaaric ayaa laba u qaybsama haddaba: mid la yidhaahdo saxiixu laakhir iyo mid la yidhaahdo muctalu laakhir. Muctalu laakhir iyo saxiixu laakhir macnaheedu waa maxay? Muctalu laakhir waa kii xagga dambe ka bukay weeyaan, waa kii xanuunsanaya, xagga dambe ka xanuunsanayay. Saxiixul aakhirna waa kii xagga dambe ka caafimaad qabay haddii Soomaali laga dhigo. Maxaa sidaa loogu bixiyey? Xuruufta higaadda waxaa ka mid ah saddex xaraf oo culimada naxwo u yaqaanaan iyo sarfigu, xuruufu lcilla. Xuruufu alcilla, xuruuf alcilla waa maxay macnaheedu? Xuruuftii cillada iyo xanuunka waayahay. Bal sarfiga iyo marka gaadhaan bay sababta loogu bixiyey, sababu tasmiyada iyo waxaad insha Allah gaadhi doontaan. Xuruufta saddex xaraf aa la dhaha, waa alwaaw, alalif walwaaw walyaa. Saddexda xarf, alalif walwaaw walyaa. Ficilka mudaaric xuruuftii higaadda markay u dambeeyaan saddexda xaraf mid ka mid a, alalif walwaaw walyaa, saddexda xaraf mid ka mid a hadduu u dambeeyo, waa ficil mudaaric oo muctalul aakhira baynu odhanayna. Waadix soo ma? Waayo, saddexdaa midaan haddii saddexdaa midaan ahayn uu u dambeeyana, xuruuftii kale higaadee soo hadhay ay u dambeeyaanna, waxaynu odhanaynaa saxiixul aakhir baynu odhanay. Tusaale ahaan, ficil mudaaric baan iminka soo qaadanaya, idinkaa kala saaray inuu saxiixul aakhir yahay, inuu muctalul aakhir yahay. Waxaan tusaale soo qaadanay yadribu. Haye, waa saxiixul aakhir soo maaha? Maxaa ku garateen? Xuruufta cillada uguma dambayso, ba baa ugu dambaysa, baaduna kama mid ahayn xuruufta cillada, kama mid. Waay, waxayna idhi yarmi, yarmi, haye, muctalul aakhir, maxaa ugu dambeeya? Ya, yaa baa ugu dambaysa. Waayo, waxayna idhi yakhshaa, waa muctal aakhir, maxaa u dambeeya? Alifa u dambaysa. Waay, waxayna idhi maalan yadcuu, haye, waa muctal aakhir, waayo wow baa u dambaysa. Waxayna idhi yanduru, haye, saxiixul aakhir, waayo raa baa u dambaysa. Axsantu. Waay, soo intaa midaan kala fahmay? Labadooduba waxay ka mid yihiin haddaba asaxiixu alaakhir iyo muctal aakhirba waxay ka mid yihiin mucrabaadka ka mid yihiin. Maxay ka mid yihiin? Mucrabaadka. Waaye, haddaba ka sagaalaad baynu markaa imika akhriyaynaa. Alficlu wixii looga jeedo waynu garan, almudaaricu wixii looga jeedo isagana sooma garanan, alsaxiixu alaakhiru soo looma fahmin isagana. Waaye, aan haddaba tacriifka eegno. Kullu ficlin mudaaricin waa ficil kastoo mudaaric oo laysa fii aakhirihi, aakhirkiisa aanu ahayn, xarafka ugu dambeeya aanu ahayn alif wayaa wa waaw, alif iyo ya iyo waaw aanu ahayn. Naxu tusaale ahaan yadribu oo kale. Yadribu maxaa ugu dambeeya? Ba, soo maaha? Waaye, lama odhanayo markaa ficil mudaarico, waxaa la odhanaya sax aakhir. Markaa sax aakhir waxaan odhanaynaa ficil kastoo mudaaric oo aan aakhirkiisa alif iyo ya iyo wow ugu dambaynin. 10, alficlu lmudaaricu lmuctalu laakhir, ficilka mudaarice muctal aakhirka ah. Kullu ficlin waa ficil kasta oo mudaaricin mudaaric oo fii aakhirihi aakhirkiisa u ahaaday alifun alif, wayaaun iyo yaa, iyo waawu iyo wawaawun wow, saddexda xaraf mid ka midaba ah. Macnaheedu maa saddexduba way ku kulmayaan, saddex xaraf mid ka mid ah. Naxwu tusaalaan yadcuu, maxaa ugu dambeeya? Waaw. Yarmii, maxaa ugu dambeeya?
Yaa. Yakhshaa maxaa ugu dambeeya? Alif ayaa ugu dambaysa. Waay, ka 11aad, alafcaalu alkhamsa. Afcaalu alkhamsa macnaheedu waa maxay? Shantii afcaal. Kanina waa nooc saddexaad oo isaguna ka mida un mudaarica. Mudaarici marka hore maxaynu soo qaybinay? Laba, soo maaha? Waaye, inagoo aakhirkiisa eegayna labadaas u qaybsan. Haddana nooc saddexaad baynu ku daraynaa mudaarica laftarkiisa. Noocaa saddexaad waxa la dhaha afcaal alkhamsa. Siduu usoo baxaya noocanaan idiin sheegaya. Ficilka mudaaric, insha Allah baab alafcaal ayaynu isagoo faahfaahsan ku gaadhaynaaye. Ficilka mudaaric waxyaaba wuxuu jiro uu dheer yahay ficilada kale. Xagga hore ugu horeysa afar xaraf midun baa lagu bilaaba. Hadda iminka mayla socotaan? Ficilka soo mudaaric xagga hore ugu horeysa afar xaraf mid ka mid ah ayuunbaa lagu bilaaba. Haye, afartaasi maxay kale? Hamze iyo nuun iyo yaa iyo taa. Hamze iyo nuun iyo yaa iyo taa, afartoodaasoo la isku keenina kelmad baa lagu jumciya. Waxaa la idhahdaa anaytu baa la dhahaa. Anaytu, waan dhawaaday weyaan, bimacnaa qarubtu, cilmigii baan u dhawaaday mar haddaan ficil mudaaric kala saaray weyaan. Waayahay, afartaa xarafa ficilka mudaaric lagu bilaabo. Tusaaleynu keenayna. Iminka waxaynu soo qaadanay maalan, waxaynu soo qaadnay daraba. Daraba waa ficil maadi, soo maha? Daraba wuu garaacay. Haddaa lagugu idhaahdo mudaaric ka keen, se afartaa xaraf midu ku bilow. Hamse ku bilow, maxaa odhanaysaa? Adribu. Nuun ku bilow, nadribu. Ya ku bilow, yadribu. Ta ku bilow, tadribu. Soo ma argisi? Afartan dee layskagama bilaabowne, mid waliba macno gooniyay u taagantah. Insha Allahu tacaalana halkoogaynu ku gaadhina. Waayahay, haddaba ficilka mudaaric soo mayna odhan afartaasaa lagu bilaabaa. Ficilka mudaaric haddii ya lagu bilaabo ama ta lagu bilaabo, maxaan idhi? Ficilka mudaaric haddii ya lagu bilaabo ama ta lagu bilaabo, xaggiisa dambe waxaa lagala xidhiidhsiin karaa saddex xaraf, saddex ismi mid ka mid a, saddex damiir mid ka mid a. Waxaa la yidhahaa alifulithnain, alif tusinaysa laba, iyo wax la yidhaahdo waaw ljamaaca, wow jamac tusinaysa, iyo wax la yidhaahdo yaau lmu'anathati almukhaataba, ya tusinaysa gabadh lala hadlay. Aan halkan u nimaadno. Ficilka mudaaric waxaa lagu bilaabaa bay nidhi afar xaraf mid ka mid a. Afartii xaraf laba halkan inoo dhig, laba un inoo soo qaad. Ficil kastoo mudaaric oo lagu bilaabay ya ama ta, ya ama he ta, haddii aakhirka waxa lagala xidhiidhsiin karo, waxyaabaha lagala xidhiidhsiin karo waxaa ka mid a in lala aakhirka lagaga daro alif yaroo laba tusisa, iyo wow jamac raga tusisa, iyo ya gabadh lala hadlaya tusisa. Saddexdaa mid ka mida haddii lagu daro ayaa afcaalulkhamsa la odhanaya. Bal tusaalaha lagu fahmaa u fiirsada. Ficil mudaaricoo ta ka bilaabmaya inoo soo qaada. Tadribudiyo imika hayna, sooma garanaysaan? Tadribu aakhirka waxaynu kala xidhiisiin karnaa alifulithnain. Tadribu, tadribu waxaad doonaysaa inaad tidhaahdeen labadiinana wax garaacayo tusaalaha. Maxaad af carabi ku odhanaysaa? Tadribaani, soo maaha? Tadribu baba ugu dambeysay, xagga dambe maxaad ka raacisay? Alif ma ka raacisay? Nuunta iyada iska daayo. Tadribaani, alif baad la xidhiidsiisay, soo maa? Aliftaas maxay tusinaysaa? Ya labay tusinaysa. Tadribaani, labadiinana garaacay weya, soo ma arkaysaa? Waay, iisoo qab. Haddaad doonto waxaan doonayaa inaan idhaahdo maya ee jamaciina raggaay o dhan baa garaacayaba maalan, wow baan la xidhiidsiinaya. Maxaan odhanayaa? Tadribuuna, tadribuuna, soo ma arkaysid? Waay, had maye waan kaba daayo. Waxaan idhi gabadh yahay adaa garaacaya baan doonaya inaan idhaahdo. Maxay noqonaysaa? Tadribiina, tadribiina, soo ma arkaysid? Marka ficilkii mudaaric ta baan ku bilaabay, xagga dambena maxaan kala xidhiidsiiyey? Alif ama waaw ama he yaa. Kaasaa afcaal khamsa leedaha. Isagoo yaa lagu bilaabay, bal ka warran, way la xidhiidhsanaysaa isaga.
Ya isagoo lagu bilaabay way la xidhiidsanaysaa, laakiin marka ya-da lagu bilaabo laba shay unbaa xagga dambe lagaga dari karaa, alif ama waaw. Tusaale, tadribuduu ya ka dhigo, maxaa odhanaysaa? Yadribu, soo maaha? Yadribu. Labadiina labadooda labadaasaa garaacay bal dheh, yadribaani. Haye, jamacii ragga ahaabaa garaacay dheh, yadribuuna. Laakiin ya lalama xidhiisiyo oo yadribiina ma jirta carabiga. Soo waadix maa? Halkii ya-da imisaa ka soo baxay? Ya markaan ku bilaabo labaa ka soo baxay, soo maa? Ta markaan ku bilaabana imisaa ka soo baxay? Saddex. Laba iyo saddex isku geeya, shan. Afcaal khamsa saasay ku timi, shantii afcaal. Halkaa ma fahanteen? Waxbaynu hadda isku xigxigsiinay, waa lasoo yar dhiraandhirinaya. Marka hal mar baan ku celinaya, si fiican u fahma. Waxa weeye ficilka mudaaric waxaynu nidhi afar xaraf midun baa lagu bilaabaa, soo sameheen? Maxay kala ahaayeen afarta xaraf? Hamza, haye, nuun, yaa iyo ta. Afartaa xaraf midun baa lagu bilaabaa. Hamse iyo nuun halkan inoo dhig, haddii lagu bilaabo iyada wax dambe xagga dambe lagalama xidhiisiinaya. Ya iyo ta marka lagu bilaabo saddex xaraf baa lala xidhiisiin karaa, kolba dee isticmaalkaaga ku xidhnaanaysaa. Saddex waxaan ujeedaa damiir baa lala xidhiisiin karaa, saddexdaa saddex shay baa lala xidhiisiin karaa. Saddexdaa shay waa alifulithnain, waxa la dhaha alif laba tusinaysa, waawuljamaac wow jamac tusinaysa, ya la yidhaaha yaa lmu'anatha almukhaataba, ya-dii gabadhii lala hadlayay. Saddexdaa haddii lala xidhiidhsiiyo ficilka waxaynu u bixinaynaa afcaalu lkhamsa, magacaasuu qaadanaya. Haddaba waa ficilkii mudaaricun, lakiin magacuu qaadanaya waa maxay? Afcaalu lkhamsa, afcaashii shan tahay. Sida usoo baxayaana waxa weeye haddaynu ta ku bilowno saddexdaba wayn la xidhiidhsiin karnaa, alif wayn la xidhiidhsiin karnaa, waawo wayn la xidhiidhsiin karnaa, yaana wayn la xidhiidhsiin karnaa. Oo waxaynu odhan karnaa tadribaani baynu odhan karnaa, tadribuuna, tadribiina. Soo ma arkaysid? Waay, waxaa kaloo haddii ya aynu ku bilowno laakiin waxaan la xidhiidhsiin karnaa oo laba keliya, waa waaw iyo alif, oo waxaynu odhanaynaa tadribuuna, yadribuuna iyo yadribaani. Laakiin ya lalama xidhiidhsiin karo. Ya-dii labaa ka soo baxay, ta'diina saddex baa ka soo baxay, intaasoo laisku geeyo waa imisa? Shan. Shantaasaasaa lagu bixiyo afcaal khamsa loo yidhi. Ficil kastoo mudaaricna waad ka keeni karta. Ma fahanteen intaa? Haddii uu sii adkaado aad ha iskugu daaline, tacriifkuna iminka sii qayba, waayo baab dhanoo gooniya buu inoogu imanayaa. Shardi maaha iminka inaad aad usii wada fahanto, inaad suuro guud un ka qaadato weeyaan. Ma fahanteen halkaa? Waay, aan markaa akhriya isagana. Alafcaalu alkhamsatu waa shantii ficil, ficiladii shanta ahaa. Wahiya kullu ficlin, ficil kasta weeye, ficilkaasoo mudaaricin mudaaric oo budia lagu bilaabay, budia lagu bilaabay bitaa'i, ta'dii lagu bilaabay, awilyaai ama ya-dii lagu bilaabay, oo itasalat bihi ay la xidhiidsantay xagga dambe alifulithnayni, damiirkaa la idhaahda alifulithnayn, aliftii labada tusinaysay, wa waawuljamaacati ama waawuljamaaca, wa yaau lmu'anahati almukhaadaba ama yaau lmu'anahati almukhaadaba, ya-dii tusinaysay gabadha lala hadlay. Naxwu tusaale ahaan tafcalaani. Haye, maxaa la xidhiidsamay? Alif, ta'na waa lagu bilaabay, soo maha? Taquumuuna. Haye, maxaa la xidhiidsamay? Waaw, ta'na waa lagu bilaabay. Taquumiina, maxaa la xidhiidsamay? Ya. Maxaa ka dhiman? Labadii kale, soo maha? Dee tafcalaanidaa un ya unu bedel, maxaa odhanaysaa? Yafcalaani. Taquumuunana ya unu bedel, yaquumuuna. Soo waadix maa? Wakaa shantiiba halkaas ka soo baxay afcaal khamsa. Soo mayaan fahmin? Marka halkaa maxaa inooga soo baxay? Ficilka mudaaric waa saddex: mid la idhaahdo saxiix alaakhir, iyo mid la idhaahdo muctal aakhir, iyo mid la idhaahdo afcaal khamsa. Khulaasatu lmaqaal, 11-kaasi nooc ayuunbay kelimaadka isbedbedelaa ka soo dhex baxa carabiyada dhexdeed. Kelmadii isbedbedelaysa haddaad aragto, 11-kan midun bay ku abtirsanaysaa, ama ismi mufrad bay noqon, ama jamcu tagsiir bay noqon, ama muhanay noqon, ama hadday doonto ficil mudaarico saxul aakhir ay noqon, iyo muctal aakhir, ama afcaal khamsa ay noqon. Waadix soo ma? Intan midun kama dhex baxayso kelmad kastoo isbedelaysa. Intaa wixii ka soo hadhay isma bedelaa. Iminka waxaad dareemaysaan ficilada imisaynu soo qaybinay? Soo saddex maynaan soo qaybin? Ficilka mudaarico keliya isbedelaya, soo maa? Labada ficile kale ismama bedelaan, waa mabniyo, ismama bedelaan. Soo waadix maa? Xaraf waxa la yidhahdaa miya 11-ka inoogu jiraan? Ya xarafna isma bedelo. Wa kullu xarfin Mustaxiqun lilbina, walaslu fi lmabniyi an yusakana. Alfiyadaynu insha Allah ku gaari doona. Waayahay, marka ismaba dhibaya intaasu 11-kaasun ka adkow. 11-ka maxaan kaa rabaa haddaba, ardayow? Waxaa lagaa rabaa kow inaad magaca taqaano, tacriifkana taqaano, tusaalena ka keeni karto. Saddexa shay ku dadaa. Maxay nidhi? Inaad magaca taqaano, tacriifkana taqaano, tusaalena ka keeni karto. Intaa markaad jilciso, ilaa horta baabkaas sidaa loo jilciyo la dhaafi maayo, waayo waa inaga nidhi waa albaabkii ugu horreeyey, seeskii ugu horreeyey. Naxwuba furmi maayo haddaynaynu furahaasi sidan. Baab macrifati calaamaat alciraab la idhaho, haddaynaynu sidanin furihiisii, naxwa ma furmayo. Marka waxaa lagaa rabaa qof walowba in aad soo qaadato kitaab, aada soo qaadato, Allahu almustacaan, waxaan jeedaa aada soo qaybto, in walowba aada soo qaybto. Baabkii masaladii koowaad bayn dhamaynay. Masalada labaad waxaynu u gudbaynaa marka masaladan la itqaaniyo. Soo waadix maa? Insha Allahu tacaala yowma asabti nin kastaaba isagoo dhakada ka ayaa laga rabaa, inan kasta iyo inan kastaaba, nin kasta hadda ninkuna waa min baab alqalaba weeyaan. Ya waa yahay. Marka halkaasaynu insha Allah ku dayn doonaa. Wallahu aclam waxkum billahi tawfiiq. Ardaygana wuxuu yihi: limaada kusira wa antum caakifuuna fi lmasaajidi? Waayo, insha Allahu tacaala kitaabka ku xigay noogu imanaysaa. Waxaa jira wax la idhaahdo shaygu markuu munsarif hayru munsarif uu yahay, mid aan aqbalin tanwiinta iyo maxaynu ku macnaynay, sidoo kale kasra aan aqbalin, soo saamaheen. Mararka qaarkood waxaa keenta ashyaa ka saarta khayru munsarifnimadii oo kasradii inuu aqbalo keenta. Waxaa ka mid ah in alif iyo laam la geliyo. Wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, maxaa la geliyey? Alif iyo laam baa la geliyey masaajidii. Soo waadix maa? Marka insha Allahu tacaala kitaabka dambe ayay inoogu imanaysaa insha Allahu tacala iyadoo faahfaahsan insha Allah. Alif iyo laam baa la geliyey. Iminka ardaygaa jawaabtiisina haddaynu sii jawaab. Wallahu aclam waxkam billahi tawfiiq.